Isaga xabadu kula dhacday, dowlad kastuu la soo shaqeeyey, tii Farmaajow ahaa markuu madaxweynaha TikTok ahaa. Maaha marka inta la masayro ilmo yar, inta loo masayro dhiiggiisa u soo daatay dalka dhexdiisa, haddana ka soo dhashay sadanad oo imaam ahoo dadku ixtiraamaan, Hiraabku ixtiraamaan iyo Hawiyuhu, inaad maanta haddana mataqaanaa aad xeedato usoo wada safataan, aad tidhaahdiin hal eryado Bilaal Bulshaawi eryada yaa waaye. Dadka Habargidirtaad ceebaynaysaa, ilmaha yarka ahee magaaladaas Muqdisho samafalka ka ahee dhallinyarada isku dibarita aad qabiil raba u yaaca. Maxaa u malayseen dadka? Dadka ma dabaallaa u malayseen? Dadka dabaalla maa u malayseen inaad caysaan cunug yar oo mataqaanaa dad war isku daya inaad bareejaysaan? Haddaad rabtaa inaad bareejaysaan, dhallinyaro kala duwan isu keena, dhallinyaro kala duwan isu keensada. Waxaa isu keensataan dhallinyarada Hawiyoo dhan isu keena, dhallinyarada Daarood isu keensada oo caanka hogaamiye dadku ka garab fadhiyaan noqda. Maaha nin walba inta qol isku soo xiro Bilaal Bulshaawi qaaq inuu yidhaahda maaha. Taas waa ceeb, aday ceeb kugu tahay. Weliba laguu quuri waaye in lagu jawaabo, in lagu yeso oo laguu quuri waayey intaasoo bilood qof aad magaciisa ku qaylinayso, cunug yar ah, inuu haddana uu kuu jawaabi waayaa ceeb ah. Yaa in la iska daba ganafganafeeye la yidhaahdo ninkii shalay i dilayaa maanta qabiil iigu hilinaya, oo maanta waxaa waaye wuxuu ila aadaa Bilaal Bulshaawi oo cunug yar ila aadaa iyo Abgaalow ila aadaa. Abgaal aadi mayno, waxna nagama haysto, mana qaldan cunugaasna. Abgaalnimo iyo qabiil waxbaba kuma noqon. Xilligii uu madaxweyne ahaa TikTok ahaa ama uu wax caawinaya ama uu dhallinyaro isku watayna, Farmaaja madaxweyne ahaa. Xasan Sheekh waxba kama uusa dhigin ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Xasan waxba kama dhigin dhallinyaradiisaan, horumarkiisaan, caawimaadiisaan, iskudubaridka, meela'aadka howshaan ilaa Gaday Galbaharey markuu dhallinyarada kaxaynaya Bilaal Bulshaawi oo samafalka ahaa oo dhallinyarada TikTok ugu caansan watay. Xasan Sheekh miyaa jooga mase adeerkiisa madaxweynaha ahaa? Yaa Xasan Sheekh miyaa joogay mase adeerkiisa madaxweynaha ahaa? Midda labaad, wasiirka madaxtooyada ee ciddii galaysa iyo ciddii soo baxaysaba qora waaba nin Habar Gidirahe. Ciddii rabta madaxtooye inay gasho may u tagta Abshir Bukhaari, may u tagta isku soo sawiree la yidhaahdo. Iqor aan madaxweynaha isku soo sawiree maa la yidhaahdo. Iridda albaabka cidda soo galaya iyo cidda ka baxee wasiiru dowlaha madaxtooyadu waa Abshir Bukhaariye, ma Abshir Bukhaari loo tago? Waa nin Habar Gidirahe Saleebaane, maa loo tago? Maxaa marka cunuga yarka oo ilaa Farmaajo caan ka ahaa, ciyaalkana saan u kaxaysanaaye, adeerkiisna uusan waxba ka dhigin, awowgiisna waxba ka dhigine, uu yahay hogaamiye dhashay oo dhallin yar kuna dhaawacmay dalka dhexdiisa, inaa maanta la yidhaahdo waa waray Habargidire, magacaaba nooga dheeshay Habargidirey, Habargidirey, Bilaal Bulshaawi. Annagoo dumaraha ka jawaabayna marka, because rag dumarku u jawaabaa jira, qaladkay galaanna ka qabtaa jira oo dumarku ka aqli badan yihiinaa jira. Naguma hor amdhaqay kartaanba, wax qaldadha ma aha taasu. Rag badanoo jawaabo Habargidirna waa arkooda sharaf iyo karaamo leh, laakiin inaad maalinba meel u dudaan, maalinna ismaqaraydaan ee madaxa iska garaacdaan, maalintaad isku daashaan ee gacantu ini daashana aad annaga Abgaal noo tilmaamtaan maaha. Shaati Habargidir inta la soo gashto shalay sida cadowdooyada leys dadka isu jaraayayay ahaayeen. Markaa maanta shaati Habargidir inta noo soo gashataan laleeyihin Abgaal waa kaase carar. Abgaal cadow naguma aha. Abgaalna habeenaadba iiga sokaydaaba markii Habargidir iyo Abgaal la yidhaahdo, markii Madarkiciisi Mudulood la yidhaahdo, habeenka Hiraabaanba isugu imaanaynaaba. Cadowgaad Abgaal iiga dhigay intuu jiraa? Xaguu Abgaal cadow ku noqday? Goormuu Abgaal cadow noqday? Sidou Abgaal cadow ku noqday? Waxa isu kaaya keena soo Madarkicis maaha. Madarkicisna soo ina Hiraab maasna waa ina Hiraabe. Habeenaa loo kala xigaa dadka. Laakiin cunugan yarka ah ee Bilaal Bulshaawi taariikhdiisa dib u raac, waxa soo aqri markaad rabto inaad qofka wax ka sheegtaan ama ku dhegtaan. Soo aqriya Bilaal Bulshaawi yaa wax ka dhigay, maxaniyihiisuu ku noqday, ma dadnimadiisu dad wax hogaamiyo oo la yidhaha reer iimaamow ka soo jeedaa ninkaanu. Sadanadii boqortooyadii Hiraab dadkii hogaami jiray ayuu Bilaal Bulshaawi ka soo jeedaa. Waa nin iimaan oo asaladiisu inuu soo.
Soo hogaamiyo ku salaysnay, aabbihiis lagu dhex dilay magaalada Muqdisho, asagana lagu dhex dhaawacay. Xilligoo madaxweynaha TikTok ama dhallinyaro isku watay ama uu gobollada iyo samafallada iyo meel kasta tagaayana, Farmaajaa jooga, adeerkiis waxba kama dhigin. Xasan Sheekh ma uusa joogin. Adeerkiis annagaad qabyaalad beenana tusi kartaan miya? Ma annagaad mataqaanaa aad bahalkii aad show off noo samayn kartaan? Dad soo fashilmo, isku fashilmasay, isu dilaayeen, soo baaba'ay, ee nin walbaa madaxu jeexan yahay miya annaga been noo sheegi kara? Ma dadkaad moodeen dabaalle inay daawado oo meelba meeshaad rabtaan u kaxay kartaan, xoolana aad ka qaadi kartaan, inaad istustaan inaad mataqaanaa israaci kartaan? Ma xoolaad Habargidir uga raadinaysaan? Libaaxyo maa ku goobaysaan? Ma shalaad saxsanayseen mase maantaad saxan tihiin? Dad in la xisaabtami kara inay joogaan miidiyaha ma ogtihiin, oo rag iyo dumar leh oo Habargidir matala? Ma shalaad qaldanayseen markaad is eryanayseen ilaa Maraykan, ilaa mataqaanaa ilaa meel kasta, ee wax la isu reebtay aysan jirin? Mase maantaa saxan tihiin? Markaad isku soo daasheen, saad masaar isula dhacaydeen, miyaa Bilaal inii muuqday intaad dhaawaca ka soo bogsanaysaan? Bilaal miyaa inii muuqday? Qabta Bilaal, qabta Bilaal. Xataa cunuga yarka oo dali kartaan ini daba dhigay. Dabeecad aad dad ku hogaamin kartaa ma leedahay? Hogaamiye ma tahay hortaadi? Bilaal qabkiis wax kama dhigin. Dhallinyarada markuu isku watana Xasan, waxaan rabnaa wax runta inii sheegay Habargidira in la helo, rag Habargidira oo badan oo runta sheega, laakiin runta waxaa la rabaa in la faahfaahiyo. Bilaal goorma uu wax ahaa? Xilligoo Bilaal wax ahaa, Xasan Sheekh madaxweyne ma aha. Maxaa dadka showga ofka beenta ah aad ugu shidaysaan Habargidir? Ma in laydinka daba cararaad rabtaan oo been iyo huuhaa laydinku raaco? Never ever. Cid idinku raacaysa ma leh been. Cid aad markaan mataqaanaa aad xeheeto u humbaalayn kartaan oo dadka inta wax meel u tilmaamtaan ku yaacaya yey maaha Habargidirta oo dhulka isla soo dhacay ee isi soo talxiilay ilaa maaragtay wax ay nafta inay iska gooyaan maahan, wax kale aan u harin ayaa rabaan inay aqliga dhalinyarada Habargidir, rog iyo dumar, inay ku dheelaan rabaan iyo kuwa hantida bixiya. Sow Habargidir ma aha dee, ma aha Habargidir dadaad ku ciyaari kartaan maskaxdooda iyo aqligooda, kumana xadgudbi kartaan. Haddaad shaati waxaad u soo gashateen inaad Habargidir aqligeeda ku ciyaartaan. Miidiyaha dadka ciyaara, dadka isticmaala, ma ku ciyaari kartaan. Isla baxa dee, haddaad rabtaan guur samaysta, aroos samaysta dee. Ululululu, ninkii nin noqoay, ninkii naag noqoa ku heshiiye adinku. We don't care, waxba nagama gelin ya, we don't care, waxba nagama gelin. Laakiin waxaa la rabaa dhallinyarada wax bixiya iyo kuwa wax taageera ee Habargidir kuma ciyaari kartaan. Annagana been nooma daari kartaan oo nooma humbaalay kartaan. Abgaal waa kan, Abgaal waa kan, wiilkan adeerkiisaa naas nuujiye. War wiilku raganimuu la yimid, hoggaanuu la yimid Bilaal Bulshaawi iyo raganimo. Xilligoo madaxweynaha ama dhallinyaro isku haystayna dee Habargidir madaxweyne adeerkiis ma ahayn, nin Daaroodahu ahaa, Farmaajo liira ayuu ahaa. Xilligii uu xataa dhulka Daaroodka iyo dhulka madaxweynaha oo markaas saaran ka soo jeedo uu gargaarka gaarsiinayay. Yaa la yaqaana maa dadka runta loo sheego?